Daawadayaal, dhowaan waxaa magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ka qabsoomay shir lagaga hadlayay ka ganacsiga duurjoogta. Shirkaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo ay hogaaminayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Haddaba macluumaad badan oo shirkaasi ku saabsan si aan u helno, waxaanu xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi. Ugu horeyn, mudane agaasime, kusoo dhawow, waxaad warbixin kooban naga siisaa ujeedka shirkaasi.
Runtii shirkaas wuxuu ka qabsoomay magaalada Jigjiga, sidaad sheegtay, waxaana lagaga wada hadlayay sidii regionka ama geeskan aynu ku naallo ama wadamadan deriska aynu nahay iyo Somaliland ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka iyo ka hortagga ugaarsiga duurjoogta ee sharci darrada ah. Runtii sidaad la socotaan, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaran ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo duurjoogta waxay sanadihii ama bilihii ugu dambeeyey ku jirtay dadaal xooggan oo laga hortegayo ugaarsiga lagu hayo duurjoogta ee sharci darrada ah, iyada oo runtii wasaaraddu ay soo badbaadisay xayawaanaad fara badan oo la doonayay in wadanka sifa sharci darraha looga saaro. Dad kala duwan oo criminals ah oo iyagoo dembiyada faraha kula jirana loo soo qabtay, iminkana maxkamadaha kiisaskooda iyo dacwadooda hor yaalaan. Dadaalka runtii ay wasaaradda iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan ayaa wuxuu runtii soo jiitay indhaha caalamka, waxaana meel walba runtii laynaga majiirtay oo laynaga bogaadiyey doorka iyo dadaalka aynu runtii aynu gelinayno ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta. Taas ayaa runtii waxay sababtay inaynu runtii inagoo qura dadaalka oona inagu koobnaanay la ballaariyo oo wadamada regionka aynu deriska nahay, khaasatan kuwaynu xuduudaha leenahay, oo iyagana runtii arrimahan faldambiyadooda dalalkooda sidoo kale uu ka dhaco, inaynu bal laysu keenkeeno, aynu isu nimaadno oo aynu yeelanno, magaranaysaa, iskaashi xuduudaha ah oo si wada jira looga hortegayo shabakadaha sida sharci darrada ah u baabi'inaya, u dhibaateynaya duurjoogta Ilaahay ku abuuray deegaanadeenna. Shirkaasi markaa taasuu daba socday. Shirkii koobaadna runtii ma aha, shir hore Addis Ababa bishii saddexaad ee sanadkan aanu kaga qayb galnay ayaa jiray oo wadamada geeska inta badan kasoo qayb galeen, dowladda Mareykanka, Ingiriiska, hay'adaha badan oo caalamiya oo daneeya muxuu ahaa arrimahan duurjoogta iyo daryeelkooda ay kasoo qayb galeen. Markaa shirkana shirkaasuu daba socday. Halkaa waxaanu isugu nimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda dhexe ee Itoobiya oo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka, khaasatan waaxda duurjoogta, agaasimihii guud marayay.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda ay hayaan 8 eedeysane oo lagu soo eedeeyey ka ganacsiga duurjoogta, ayna marin doonaan sharciga dalka u yaala.
Marka sharci baa ka yaala, innaga qaran ahaan sharci baynu leenahay, sharciga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa kaloo jira shuruuc caalamiya ama international conventions baa jira lagu ilaalinayo duurjoogta iyo deegaanka. Shuruucdan inagu runtii lafteenu waxa weeyaan sharcigeena way iswaafaqayaan oo wixii shuruuc caalamiya dunida isla waafaqday xaggana waxa weeyaan waynu kaga dhaqanaa. Marka dadka dembiilayaasha ah marka gacanta lagu qabto iyagoo dembiyadii gacmaha kula jira, waxa weeyaan dee shuruucda waddanka u yaala ayaa la marsiiyaa, baaritaan baa lagu sameeya dembiga ay ku jireen, xeerlinta loo gudbiyaa, xeerlinta maxkamadaha geysaa, aakhirka maxkamadaha go-aanka gaadha. Iminkana ilaa iyo 8 eedeysana ayaa maxkamadda ku jira oo aanu filayno in cadaaladda la horgeyn doono. Arrintaa markaa innaga dee sharcigeenii laga hortegay waa yaallaa, dunida waxa weeya sharciga xeerar bay ka leedahay.
Wayaasir Axmed Cabdullaahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.